Dareenkaygu waa waxa weeye aad buu u fiican yahay. Ugu horreyn, waxa weeye aad bay farxad igu tahay inaan ka soo qayb galo tartanka cayaaraha gobolka Mudug. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay, ugu horeeyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta heer gobol iyo heer Puntland intaba. Runtii waxa weeye waxay horumar u noqonaysaa, u samaynaysaa waxa weeye isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug iyo kor u qaadista isboortiska gobolka Mudug. Runtii marka waxa weeye waa arrin loo baahnaa in la qabto cayaaraha noocaana. Sidaas baa soo maaragta waxa weeye aad bay farxad igu tahay inaan galo, aniguna waxa weeye aan mar walba goobjoog ka ahaado cayaaraha. Ma ii samaynayso wax problem ah ama wax dhiba in layga badiyo. Kubadda waa caddaan iyo madow, ma jirto cid macnaa waxa weeye guusha iyadu gacanta ku wadata. Mar walba markii aad soo gelaysid garoonka, waxaad diyaar u tahay in lagaa badiyo, inaad badisid iyo in aad barbardhac samaysid. Maadaama marka waxa weeye galabta layga badiyey, himadayadii iyo waxa weeye dareenkayagii iyo inaannu cayaaraha aan sii wadanno ma samayno wax dhiba ma ku samaynayso ama himad jab ah. Marka sidaas weeye. Runtii waxa weeye galabtay cayaartoyda ama labada kooxood ama labada degmo labadaba cayaar wanaag bay muujiyeen. Dee waxa weeye waana iska nasiib in macnaha waxa weeye in qola badiso. Waxaan rajaynaynaa marka inaannu dadaalka yaga sii wadi doonno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha degmada Tawfiiq, inta joogta iyo inta maqan intaba. Waxaan ugu baaqayaa inay sii garab istaagaan oo taageeradooda ay mar walba la garab taagnaadaan cayaartoyda ee u dheelaysa degmada Tawfiiq. Waxaan rajaynaynaa kulanka noo haray inaan badin doonno insha Allah, waana dadaalaynaa. Waxaana ku kalsoonahay cayaartoydayada, balaayooyintayada iyo waxa weeye iyo abaabulka iyaga intaba waa ku kalsoonnahay. Taageerayaasha degmada Tawfiiq waxaan hawada u marinayaa inay taageeridooda ay sii wadaan, degmadoodana iyo kooxdoodana ay taageeraan, ayna ka taageeraan dhinac walbo, hadday dhan dhaqaale tahay, hadday dhan muraal tahay, hadday dhan farsamo tahay intaba. Waxaan rajaynaynaa inay ka taageeri doonaan insha Allah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.